Hadlay qaybta YouTube-ka ayaa isla markiiba ka tuuray Huda muuqaalkeedii iyadoo ay ciyaaraysa. Weliba wuxuu kasoo duubtay muuqaal, anu muuqaalka ma garanaya meel uu ka keenay. Muuqaal wuxuu kasoo duubtay qaabka ay u niikanayso. Adiga ay daawanaya aad naxaysid, walaalayaal, laakiin uu isku soo urursaday 100 muuqaal oo kala duwan oo habluu soo urursaday. Wixiiba hawada ayaa lagu cunay, walaalayaal. Waxaana daba ini leeyahay, qofku hadduu looyar haysto ama wadan uu Yuruba ku nool yahay, ma wadankii qofku hadduu gabadh joogo, wadankii hadduu gabadhi joogo, wiilka YouTube-ka Idris leh iyo CK way kaa faa'iidi karaan oo qof kuu dooda ama looyar ma haysatid ama wadan xuquuq leh ma haysatid oo xuquuqdaada way maqan tahay, raadso ama isaga qof u dhow raadso. Laakiin haddii Yuruba joogtay ama meelo kale, xuquuq bay leedahay. Qofka sawirkiisa ama muuqaalkiisa iskama qaadan kartid oo raashin kama bixin kartid, lacagna kuma heli kartid. Qofku looyar buu tegaya, isla markiiba adiga ayaa lagu odhanayaa ma ka saaraysaa mise bahalkaagaba hawada ayaa lagu cunaya. Daqiiqad gudaheed waad ka saaraysaa isla markiiba. Haddaad hadda muuqaalkii gashay CK YouTube-kiisa, labadiiba hawada ayaa lagu cunay, walaalayaal. Kabacdi markii looyarka Huda uu dooday, uu ku yidhi gabadhaa sharafteeda Soomaaliya o dhan baa la doonaya in lagu ceebeeyo, wiilka ayaa ka faa'iidaysanaya oo lacag ku raadinaya. Haddaba waxay noqonaysaa in dadku ay iska jiraan dadka gabdhaha qurbaha ku nool matalan madaxooga qaawan ama suwaalada xidhanaya, inay ku lumin, ayna moodin hablaha sida wadankii joogo ee xuquuq aan lahayn ee qof u dooda. Maanta gabadh wadankii joogta oo iska jaasaysa oo ama soo xidhatay haaf dhatisa ama dhati soo xidhatay, qof aanan u doodayn hadduu soo qaato CK ama uu ninka Idris leh uu lacag ka raadiyaan ay soo qaataan, gabadhaasi Ilaahay baa u maqan, ceelna uma maqno, walaaliya, ceelna uma qodno, qofna uma maqna. Laakiin qofka Yurub jooga, gabadha Yurub joogta isqaawinaysa ee ama naas soo ridaysa ama keeshal xidhanaysa ama suwaal xidhanaysa, xuquuq bay leedahay, walaalayaal. Maaha ninka qaba iyo filmaantan iyo maaha nin baa qaba iyo nin baa sidan iyo waxaasi ma jeeto. Keliya qofkani xuquuqdiisa waa lagu dheelayaa bay ka dhigan tahay. Waa waddan waxay joogtaa xuquuqdiisa aad loo ilaaliya dumarka, walaalayaal. Qurbaha haddaad aragtid, dumarka ragga way ka sarreeyaan oo gabadhu ninkeeda way ku dulkaashi karaysaa, say doonta ayay ku samayn kartaa. Weliba ininku waxaad ka hadlaysiin wiilka uu qabo muu qabsado? Ma qabsan karo, walaalayaal. Wuxuuna u qabsan karayn, gabdhaha Yurub jooga wiilasha way ka adag yihiin, sababtoo waxaad u fiirsatiin gabdhaha ciyaalka laga qaadanayo ee ciyaalka haysta ama gabdhaha carmaliga ee ciyaalka ku dhiban. Waa maxay sababta ciyaalka ku dhiban yihiin? Ninkii bay guriga ka saaraysaa, kabacdi way iska eriyeysaa. Ninkii markaa kaan buu seexanayaa ama guri ayuu keligii raadsanayaa. Keligeed ayaa meesha ku basbeelaysa ama ciyaalkeeda haysanaysa. Dhibaatadana waxa keentay power bay leedahay. Hadday booliska wacday tirahda ninkan iga ma doonaya, albaabka laga saaro, isla markiiba inta la qabta albaabka laga tuuraya, walaalayaal. Marka dumarka ayaa ka adag ragga. Waxa fiican ha ku mamarsiiyoon dumarkan TikTokaan daawanaa oo waan seegasanaa. Waxa ka bax, guurso walaal. Waxbaa ku gubaya sooma? Iska guurso. Haddii kale ciyaalkaaga waxaad ku waayi doontaa saad kolba isku labarogaysid nabadgelya. Waxaad arki doontaa aday kugu gaadhay 50 ilaa 60, markaana xagga hoose ayaa lagaaga yeerayaa. Godkii iyo ku daba socdaa, cimrigiina uu ku daba socdaa, godkii 2da mitirna uu ku sugaya. Xilli aad dhimanaysid ma garanaysid, isma lihid maanta adoo saasoo taagan berri waad dhiman kartaa, caawa adoo seexda baad dhiman kartaa, walaalayaal. Saacadaada xilli aad dhimanaysid qofna ma garanaya. Haddii loo soo sheegi lahaa dadku way kusii talageli lahayd, hadduu Ilaahay dadka usii sheegi lahaa. Laakiin qof kaste qof baa lagu sababaya, qof baa gaari ka dhacaya, qof baa jar ka dhacaya, qof baa fooq iska tuuraya, qof baa midi lagu dilaya, qof baa gaari jiidhaya, qof baa isagoo hurdo dhimanaya, qof baa mawtuqafo lagu dilaya. Inaku ma garan karno jireen ee isqaaqaawin jiray waa kuwa TikTok maanta isku say doonaan iskaga jaasaya, walaalayaal. Walaalayaal, inaku Soomaali haddaan nahay, ilbaxa oo jaaskan la jaasaya dumarku iyaga ayaa dayn doona, walaalayaal. Haddaan soo qaadqaadana laakiin aan boonboonino, gabadhu way kasii daraysaa. Arag dhaaf walaal, Ilaahay ku soo hadeeyo, intaasoo qura u dir. Marka dadku saasaa u fiican, laakiin haddaan kusii mashquulno sidana sidana, gabadhan waa sidan oo sii buunbuunina inaku, gabadha hawada tegaysaa, walaalayaal. Marka waxaad arki doontaa iminka gabadhii ku meeraysan jirtay ee qaawan ee iska soo geli jirtay ummadda caddaanka la socotay, Soomaali ayaa kusoo afgo'day, walaalayaal. Soomaali mooye wax kale kama sheekeynaysa. Awal caddaankaasay la socon jirta, laakiin maanta Soomaali afkiisa oo quray garanaysa. Ma ninka caddaankay garanaysaa ma ninka kalena, walaalayaal? Saasoo kalead ku dambayn doontaa oo Soomaaliyaad kusoo goosan doontaa. Dhalinyarta wiilasha iska dhiga iyaguna sida kale isilaaliya, walaalayaal. Guursada dumar ma fiicno. Soomaalidu waxa fiican Inay iyagu walaalayaa il gooriya isku yeelato maaha. Qabiil iyo waxaan ka baxa, qofku qofku doono uu soo qaadan karaa, laakiin systemka laga fiirsado walaalayaa. Waa anigoo suldaanka ah oo inta badan soo tabiya waxyaabaha ka dhex socda bulshada dhexdeeda. Wixii soo kordha waxaad kala oo ka dhici doona TikTok kale ee Team Suldaanka. Waxaa ku tartami doona Hawiye iyo Dir iyo Daarood. Baryahan nimankii Hawiye ayaa sida gaashaanka u haysta ama xoog u eryanaya xagga ragga. Xagga dumarkana waxaa hogaaminaya gabdhaha Daaroodka. Gabdhaha Dirta iyo wiilasha Dirta waxba ma haystaan walaalayaal. Nimankaas way gaajoonayaan baan malaynaya, laakiin xalay 20,000 ayay ku badiyeen kabacdi markay ku durduriyeen 5 daqiiqada iyagoo cadhaysan. Maanta ayaan eegi doonaa ujeeddada ama mowqifka ay leeyihiin. Haddaba Diray dadaala, galabta 7da oo biira ilaa 6da soo galaya. Wiilasha ayaa ugu horeynaya, gabdhaha ayaa ku xigaya, gabdhaha kale ayaa ku xigaya. Waxay noqonaysaa wiilasha dirisadkeeya walaalayaal oo lacagtiina shuba. Daaroodkii Hawiye way naga lacag bateen, laakiin lacagtiinu meelay ku maqan tahay ma garanayo. Nimankii Hawiyeed ka lacag badnaydeen iyo nimankii Daaroodkii, ininka ayaa maanta faqiiriin noqday. Meel kasta waxaad kaga baxaysiin 10,000 iyo 20,000. Xagga dadka isku dhufanayaan 150,000 iyo 100,000. Diray dadaala walaalayaal, dadaala diray. Haddii kale TikTok iskaga baxa walaalayaal, oo magacaan kala samaysta, qabiilo kala sheegta oo qabiilo kale ku yaaca. Saasaa inii dhaanta haddaanad waxba bixin karin. Ama meesha ka maqnow ama ka muuqa diray. Waxa sida wax soconaysa maaha walaalayaal. Dadaala diray, dadaala please and please, diray dadaala. Waad arkaysa nimankii Habargidir aad buu kacsan yihin. Xalay Gadabuursi bay bahdileen iyo waxay bahdileen Majeerteen walaalayaal. Waad arkaysaan gabadhii way soo qaracday, waxay tiri Gadabuursi waa malaa aad uga cadhoodo oo yidhi waxaan la galaynaa nimanka Habargidir baan ku noqonaynaa mar kale. Gadabuursi waxaan ku yidhi aad baad u dheeraynaysiin. Nimankan Habargidir niman ciyaara maaha. Xalay libaax mooye wax kale may tuureen, laakiin habeen dambe haddaad 9ka diyaartihiin, sida gabadhiinu ay sheegayso leedahay Habargidir baan iska celinayaa. Waxaa la yidhi warkii jira waxaa kaaro imanaya. Haddaad tirahda Habargidir baan iska celinaynaa, indhihiina wax ku arka walaalayaal. Habargidir waxa ay tahay bay habeen dambe ni tusaysaa. Gabadhiina ay niin tartamaysaa, 300,000 baa lagu tartamaya. Haddaad awood leedahay, xalay Habargidir waxay ku soo gabagabeeyeen 5 daqiiqo ayay ku keeneen shan libaax walaalayaal. Waxaasoo kale ayaa samayn kara walaalayaal, cid kale ma samayn karto. Waxaasoo kale cid kale ma samayn karto, nimanka Hawiye quraa samayn kara walaalayaal. Haddaba nimanka Diray, war walaalayaal, nimankan Hawiye inigama lacag badna ee walaalayaal xagga deeqsinimada yaqaanaan, ininkuna sameeya walaalayaal. Waad arkaysaan xalay waxay ku qaraacayeen qolka walaalayaal, libaaxyay ku qaraaceen, waad arkaysa. Marka maskaxdiinnu ha shaqayso, daadiya walaalayaal, oo xoolihiinna iibiya oo meesha ku difaaca sharaftiinna walaalayaal. Meeshan aad baa la iskugu dilaya walaalayaal, oo la doonayaa in qabiilba qabiilka uu ka wen yahay uu hoosaysiiyo. Dadaala. Gadabursi waan eegaynaa kolleyba habeen dambaad tiraadeen noo qabo anakiyo Habargidir. Waan qoslay, laakiin warkii jira wax kaaru imanaya. Wax isbedeli doona anigu ma garanayo, laakiin Habargidir baan aqaanaa waxay xalay sameeyeen, waxay habeen hore sameeyeen. Waxaan leeyahay malaha meel kale ayaa dhaantay Daarood iyo waxaad raadisiin iyo nimankaa Dirtaa dhexdooda, laakiin Ilaahay baad leedi. Wax isbedeli doona anigu ma garanayo, laakiin waa diyaar 9ka oo biira. Nimanka Habargidir iyo Gadabuursi ayaa geemkii ugu cuslaa ku yeelan doona TikToka qaybta kale walaalayaal. Waana 9ka oo biira habeen dambe, caawa ma habeen dambe ayay foodaystarayaan. Marka Habargidir haddaad iska celinaysan Gadabuursiyow,